Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha Abriil sanadka 2026. Haddaba barnaamijka waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa macluumaadka iyo wararkii ugu dambeeyay soo kordhay. Bakistan oo ku wareertay Iiraan iyo Trump, way ku wareertay wadahadaladii inay qabsoomayaan iyo in kale. Ilaa hadda wax og male, jawaab lagama hayo Iiraan. Trumpna saasuu warqadaha isaga soo daba saarayaa qoraalada. Iiraan way sii xanaaqaysaa. Haddaba warar xiise leh oo ku saabsan sheekada u dhaxaysa Iiraan iyo Trump halka ay kala marayaan ayaan idiin hayaa. Trump oo ku hanjabay inay diyaar yihiin ciidankiisa haddii xabad joojinta burburto, iyo Iiraan oo sheegtay inay doonayaan inay isdhiibaan ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe jooga. Meesha waxaa hanjabaad hawada isu marina way yaabaysaa. Bakistan oo ugu dambayntii wakhtiga kama dambaysta ee xabad joojinta ku dhawaaqday, oo macnaha wakhtigii xabad joojintii hore lagu heshiiyey wakhtigeedii kale waa wakhti aad u dhow oo hadda dhowr saacadood ay ka harsan tahay. Haddaba sheekooyinkaas oo soo kordhay, wararkaasi ayaynu barnaamijkeenna labaad maantoo Talaadaa ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno, warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa. Waxaa sidoo kale naga xusuusa, maanta waxay ahayd Talaado, janalkeena kale ee Qisooyinka Nadaara 2 waxaa ku jirta qisadii aan ugu talagalnay maantoo Talaadaha dadka qisooyinka xiiseeya. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaalada. Xawaaladan waa online.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna maa tagtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa maalinimo Talaada ah, barnaamijkuna waa kii labaad. Wararkii ugu dambeeyeyna waan idiin hayaa akhbaaraadka Bariga Dhexe. Haddaba warar waaweyn ayaa soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnay. Bakistan oo ku wareertay xaaladda inay qabsoomaan wadahadallo nabada, waa la wareeray. Bakistan markay wax soo dhadhaweysaba Trump wax soo qora, Iiraanna way sii fogaataa. Waa laba kala daranay dheen. Bakistaaniyiin la wareysanaya waxay dheheen Trump iyo Iiraan waa laba jinoolayaale dheh, waa kala daran yihiin, waa ku wareerna dheh. Iiraan mar waxayna dhehe waa imaanaynaa wadahadallada, waa ogolaanay, okay, waxoodiiyaa loo diyaarinaa tasiilaadkoodii. Trump wax yar soo qoraya, waxay leeyihiin war annaga maba soo socono. War sidee waxu jiraan? Bakistan marka waxay tiri waa ku waashay dhexdooda kuwaan. Hadda saakay waa tegaynaa dheen Iiraan. Trump warar soo qoray, Iiraan waa bood. Hadda mar kale haddana qoraallo iyo teleefonno iyo Bakistan gashay oo ay ka warsugaysaa Iiraan. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyay arrinkaa laga qoray. Haddaba warbixintii ugu dambeysay waxaa leeyahay Bakistan waxay sugaysaa jawaabta Iiraan oo ah inay kasoo qeyb galayso wadahadalka Islaamabaad iyo in kale. Waxyaabaha kale ee Bakistan warbixintan ay ku sheegtay waxaa ka mid ah xabad joojintii inay dhammaanayso saacadda marka ay tahay 4:50 ee subaxnimo, marka ay tahay saacadda oo berito oo Arbaco ah wakhtiga Bakistan. 4:50 waa 10 saac habeennimo waay, waa salaada subax marka la aadayo oo xilliga Bakistan ay caawa ku egtahay tiri xabad joojinta.
Kasoo qaybgala ama ha kasoo qaybgelina, annagu waxaan idiin sheegaynaa xabad joojintu inay 4:50 ku eg tahay. Labadii wiiga lasoo saxeex 4:50. Marka waa meeqa saac? 4:50 xilliga UK marka la fiiriyo waa 12:50 habeennimo. Xilliga Soomaaliya marka la fiiriyana waa 2dii habeennimo iyo 50 daqiiqo. U fiirsadayaa, 2 saac, 4 saac ee waxay ka horeysaa Bakistan UK, Soomaaliyana waxay ka horeysaa 2 saac. London iyo Muqdisho hadda 2 saacadood u dhexaysa, Islaamabaad iyo maaragtay Muqdishona 2 saacadood. Marka 4:50 markay Bakistan u tahay subaxnimo, 2:50 Muqdisho marka baalkii Muqdisho time markay tahay, oo UK timena ay tahay 12-ka habeennimo iyo 50 daqiiqo. Marka waa fahamnaa umaleynaa. Marka Bakistan waxay tiri, war waa idinku daalay anig, xabad joojinta waxay ku eg tahay wakhtigaas. Ogaada, 4:50 daqiiqay ku egtay. Haddii aad isshukulaysaanoo jugta iska gelinaysaan iyo haddii kale, adinka idii taalla. Annagu waxaan ku dadaalinaa, gobasha waa fidsan tahay, ka soo qaybgala, imaada waay. Iiraan marka waxaa hadlay wakiilka Aayatullaahiga ayaa hadlay. Haddaba aan idintusoo jawaabta uu arrinkan Bakistan uu ka bixiyey goordhow. Wuxuu leeyahay wakiilka Aayatullaahiga Iiraan ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa wuxuu sheegay, wax wada hadala ma jiraan ka hor inta shuruudaheena la aqbalayo yidhi. Inta annaga shuruudaheena la aqbalayo wax wada hadala maba jiraan. Marka Iiraan marka maxaa caddaysatay? Wadahadal maba diyaar maba unidhin ninkan, wadahadal maba rabyo la yidhaahdo Trump wadahadal ma rabo. Waaya, wafdigii Maraykanka iyagu xaalkoodu siduu yahay? Hadda wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin madaxweyne ku-xigeenka caawuu ka soo safri doonaa maaragtay Maraykanka. 17 saacadood ma ku soo gaaraya xilliga xabad joojid? Waqtigaas ayuu isaguna soo aadi doonaa, waaba hadduu soo baxo waaye. Isaga laftirkiisa wuxuu sugayaa Iiraan markay guaranteed ay bixiso oo ay diyaaraan nahay tiraa, waa imaanaynaa tiraa. Waa Iiraantii marka way u kala wareejtay. Mar waxay leedahay waa ogolaan, mar waxay leedahay waxaas waa ka bood. Twitterka wuxuu kusoo baalkan Truth Socialka wax kusoo qorayaa ninka la yidhaahdo Trump. Iiraanna way sii xanaaqaysaa, waaba laba isfiirsanaysa dhe. Bakistan waa gudaash, Bakistan waa wareertay. Waa imaanaynaa, ma imaanayno, waa imaanayno, waa wareereen. Marka waaya sheekadu markay halkaa marayso, ninkii Trump ahaa ayaa isaguna war soo saaray oo ku saabsan hanjabaadihiisii caadiga ahaa ayuu soo saaray Trump. Marka muxuu leeyahay Trump? Marka wuxuu leeyahay diyaaraan nooley, dagaal hadday noqoto diyaar. Aan idintuso haddaba. Trump wuxuu yidhi anaa jaahis kulaha, aniga diyaaraan ahay, ciidankuna diyaaray yihiin inay markaa Iiraan la dagaalamaan. CNN-ka ayuu u waramay. Marka dad badan waxay fiiriyeen ninkaa hadalkiisa, aniga diyaara, anaa jaahis, aniga waxaan ahay diyaar, ciidankayguna waa diyaar. Marka waxaa leeyahay odagu ma dagaalama, anaa diyaara, muxuu ka wadaa aniga diyaarahay? Waa la yaabay. War ninkan maantao dhan wuxuu iska soo qoraa, Iiraaniyiintana way sii xanaaqayaan, furkay sii tuuranayaan, si kale muu taqaanid. Marka ninkan war dheeruu iska soo daldalay, wixiioo qoray, wixiyaa laga soo qaaday. Wargeys kastoo waco, telefishin kastoo waco, warka waa iska siinaa maantao dhan. Qaarna asaa soo qoraya, maantao dhan wuu iska hadlayaa. Waa la yaabay. Ninka dee warkiisa layskama dayn karo, meel layskama dhigi karo. Waa nin dhanoo wadan madaxweyne kaa waayo. Hadduu amar bixiyo amarkiisa shaqaynayo, see loo daynaa? Marka maantao dhan 10 waroo isyaacaysana waa soo saaraa. Iiraana marka iyaduna ka jawaabtay. Haddaba aan idi tuso, wasaaradda gaashaandhigga ee Iiraan ayaa waxay sheegtay hadafkeenu wuxuu yahay tiri inaynu ku qasabno cadowga inuu isdhiibo si dhammaystiran. Weliba waxay sheegtay wasaaraddu inuu isdhiibo hadday tahay dhinaca ciidanka iyo saaxada dagaalka iyo dhanka diblomaasiyadda.
Laba kala daran maaho. Kana diyaaraan ahay, waxbaa jugta ka gelina. Iyaguna waxay leeyihiin, waxayba ka fakaraya waaba nimankaa ha isdhiibaanay leeyihin. Haddayse isdhiibin, aakhira u dir. Nimanka Iiraaniyiinta wasaaradooda gaashaandhigga waayo waxay leedahay nimankan ha isdhiibeen saaxada dagaalka iyo midda diblomaasiyaddaba, gacmaha kor ha u taageen. Trumpna muxuu leeyahay? Nimanka ha isdhiibeen, gacmaha kor ha u taageen, aniga uraniumkooda ha ii keena. Marka laba laysku soo dhaweyn kara miya? Bakistan waa waalatay, waa wareertay, meel laga jiray aqoon la'dahay saacadan ilaa hadda. Marka waxaa lagu leeyahay wax natiijo ah oo hadda la taaban karo in wafdigii Iiraan imaanayaan iyo in kale lama yaqaan. Mar waa imaanaynaa, mar ma imaanayno, mar waa kaas. Trump uu hanjabaya, ayagaa ka daran, isdhiib adiga, isdhiib. Bakistan marka waxay ka maree, warnimayo, 4:50 saacadayda markay tahay salaada subax, maaragtay, adiga xilligaas ay tahay oo subaxnimo ayay baashu ku eg tahay xabad joojintee. Warnimayo jooga, ha u malaynina habeenka 6 saac inay ku eg tahay berito 6 saac habeenimo. Saasay marka hore warbaahinta qorayn, annagaba saasaa marka hore idiin sheegay. Laakiin hadda Bakistan waxay leedahay 4:50 subaxdii ku eg tahay, war jooga, yaa isdhegaysanaa meeshaan nimankan jugta iska gelinayaan. Waa la arki doonaa saacadaha soo socda nimankaanoo nagta iska saarayo. Marka haddii ay noqotaa la leeyahay marka inay wadahadalladu tagaan Iiraan, wafdigeedii waxaa hogaamin doonaa Qaalibaaf, Maxamed Rida Qaalibaaf waa layidhaha. Qaalibaafka ciidanka ilaalada kacaanka Iiraana taliya loo ahaan jira, haddana guddoomiyaha baarlamaanka waayo. Waa macangagaan caadi ahayn, waxna bartay oo dooda yaqaana, PhD a laga haystaa shahaado. Marka ninkaasu ninaa caadiya maaha. Waaya, dhanka kale wasaaradda dagaalka ama wasaaradda gaashaandhigga Pentagonka Maraykanka ayaa waxay sheegeen inay doonayaan lacag gaaraysa 3 bilyan ee 30 bilyan oo dollar. Waxaa lagu horumarinaa sida ugu dhaqsiya badan hubka difaaca gantaalaha iyo waxaas, gantaalaha ka hortagay waxaan ayaa loo baahan yeelay. Marka nimankan waa isdiyaarinayaan, Iiraanna waxay leedahay diyaaraan nahay, nimanka kan ha isdhiibeen. Xaalku marka halkaasuu marayaa. Wada hadal ilaa haddeer inuu furmaayo in kale la ogyahayna ma jirto. Waa furmayaa, ma furmayo, waa furmayaa, ma furmaya, xeerkaasay marka maraysaa baashu. Qadar xayeysiisa kadib waxaan eegi doonaa wararka degdega ee soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna labaad. Haddaba waxaynu maraynaa qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Alaaba waxaynu kusoo qaadanaa wararka soo kordhay intaynu barnaamijka ku jirno. Haddaba Midowda Yurub ayaa waxay sheegeen cunaqabateenno dheeraada inay saarayaan Iiraan. Sababtu maxay tahay? Waxay hor istaageenay dheheen baddii Hurmusay xereen, cunaqabateenna dheeraadaan saaraynaa, waa ciqaabaynaa wixii noo soo socday naga hor istaageen. Iiraanna waxay taagan tahay, ma annaga keligeena xirna meesha? Maraykanba waa ku taagan yahay. Maraykanba maraakiibta meesha martaan qabana uu leeyahay, isagu ma cunaqabateen ma saari kartaan miya? Annaga bisaana saaraysaan. Marka nimankii Yurubiyanka marka cabaaday taagay, tikidhadii waa kaceenaa lagu leeyahay diyaaradaha. Yurub waa yaaban tahay, maraakiibtii iyo wixii oo dhan iyo usoo socday iyo gaaskii iyo wixii oo dhan meeshaasay jiq ku yihiin. Marka xaalku waa ku xun yahay Yurub. Marka dagaalkan mar labaad hadduu qarxo, labay mid noqonaya leeyahay: inay Yurub dagaalka gasho ama wax kale inay samayso. Wax kale ma jiraan, dagaalka qaabay u gashana male. Mataraamay ka dhinac safane oo ka daran Iiraan.
Hataa hadduu Iiraan meesha ka qabsado, asagaa wuxuu leeyahay haddaan rabo anaa isbaaro dhigtay. Marka maxaa laga cunaa ninkaas? Sheekadaas halkaasi mare. Dhanka kale, Israa'iil waray soo saartay waxay leedahay iyaduna kooxo hubaysan koonfurta Lubnaan ay ciidankeenu iska hor yimaadeen ayaynu la dagaalnay oo aanu ka takhallusnay ayay leeyihiin. Musallixiin, macnaha kooxo hubaysan waxay yihiin lama sheegin. Marka wararkaas ayaa ugu waaweynaa barnaamijkeenii labaad maantoo Talaada ah. Haddii Alla idmo, barnaamijyada kale wixii cusub ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale naga xusuusa, Talaaday ahayd maanta, channelkeena Qisooyinka Nadaara 2 ee YouTube-ka waxaad ka helaysaan qisada maaragtay aanu maanta Talaadaha soo gelayna, qiso aada u xiiso badan. Dadka qisooyinka jecel ayaa iyaguna halkaa ku faysteenay. Inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamij kale, nabad.